Kulan haboona daawadayaal, soo dhawaada. Halkan waa Shamise TV. Waxaan idiin soo gudbin doonaa wararkii ugu dambeeyey guud ahaanba geyga Soomaaliya. Waxaana si weyn u dul istaagi doonaa Senator Muuse Suudi Yalaxow oo magaalada Muqdisho hadal uu ka sheegay la tilmaamay xilligani inay si weyn ula gilgilatay magaalada Muqdisho. Muuse ayaa hanjabaad hawada u mariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isaguna sheegay inay tilaabo ka qaadayaan cid kasta ee hogaaminaysa mucaaradka kulamada kule magaalada Muqdisho. Muuse ayaana sheegay qofkii sida weyn iskugu daya inuu dhaqdhaqaaqiyo uga soo horjeedo doorashada qof iyo codka ee laga qabanayo magaalada Muqdisho, is-hor istaag uu ku sameeya inay tilaabo ka qaadayaan. Muuse Suudi ayaa ka mid ah xisbiga UPD ee uu hogaamiye madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani qaar ka mid ah aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo sidoo kale waxgarada Soomaaliyeed ay ku tilmaameen inay tahay mid ay xilligani muujinaysa qorshihii muddooyinkii ugu dambeysay Villa Soomaaliya ay sida weyn u abaabulaysay ee ahaa in duulaan lagu qaado mucaaradka xubnahooda ku sugan magaalada Muqdisho, inay arrintani horudhac u tahay. Sidoo kale wararka ka imanaya deegaanada Puntland iyaguna waxay sheegayaan in halkaasi deegaano badan oo ka mid ah Calmiskaada gacanta lagu dhigay, iyo sidoo kale saacadihii ugu dambeeyey howlgal ballaaran oo ay sameeyeen ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland inay si weyn ugu suurtagashay la wareegitaanka deegaano dhowra oo ka mid ah buuraleyda gobolka Bari. Wararkii ugu dambeeyey arrimahaasina waan idiin soo gudbin doonaa. Halkan waa Shamise TV. Aynu ku bilownay gudaha magaalada Muqdisho. Senator Muuse Suudi Yalaxow, kana mid a senatarada aqalka sare, sidoo kalena ka mid a xisbiga UPD oo hogaamiye madaxweyne Xasan, ayaa ka hadlay shirweyne xisbigaasi ay ku yeesheen gudaha magaalada Muqdisho. Senator Muuse ayaa hanjabaad hawada u mariyey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, isagoona tilmaamay tillaabo laga qaadayo cid kasta ee isku dayda inay si weyn uga hor imaado qorshaha doorasho qof iyo coda ee xilligani riyadiisa iyo sidoo kale qorshihiisa soo laabasho ay tahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Senator Muuse hadalka halkaasi uu ka sheegay ayaa la tilmaamay inuu noqday mid xilligani culayskiisa wata. Horey ayay isu fara saareen Muuse Suudi iyo sidoo kale Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee xilligii maxkamadii Muusena uu hogaaminayey hogaamiye kooxeedyo aad u badan oo gaaraya ilaa iyo tobaneeyo, halka Sheekh Shariifna xilligaasi uu hogaaminayey ururkii maxkamadii Islaamiga. Senator Muuse waxaa si weyn loogu xasuustaa in gebi ahaanba laga saaray magaalada Muqdisho muddo kooban, isaga iyo sidoo kale dhammaan qabqablayaashii iyo sidoo kale hogaamiye kooxeedyadii gacanta ku hayay magaalada Muqdisho, waxaana si buuxda gacanta ugu dhigay ururkii maxkamadihii Islaamiga ee sida buuxda uu hogaaminayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Ugu dambeynna si weyn ugu sahashay jaranjaradaasi inay si weyn ugu sahashay inuu noqdo hogaamiyaha Soomaaliya. Waxaase la tilmaamaya xilligani dhaarta, goodinta iyo sidoo kale qorshaha Muuse Suudi uu ka sheegay magaalada Muqdisho, dadka arrimahaasi sida weyn ugu duldulila inay sheegayaan inay tahay qorshe barbilow cusub u ah hanjabaadihii maalmihii ugu dambeeyey uu jeedinayey madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan Muuse inuu horudhac u yahay duulaankii madaxweyne Xasan ee la tilmaamay inuu yahay madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan mid uu si weyn ugu go'aamiyey in duulaan lagu qaado mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya xubnaha ka soo horjeeda ee hubaysan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Waxaana la tilmaamaya kulaweyne ka qabsoomay madaxtooyada dowladda Soomaaliya Muuse Suudi, madaxweyne Xasan, duqa gobolka Banaadir iyo sidoo kale xubno kaloo iyaga lahayba dhex maray in la tilmaamay in si weyn loogu go'aamiyey in hubka dhigis degdega lagu sameeyo Sheekh Shariif iyo sidoo kale xubnaha kale ee hubaysan ee ku sugan gudaha magaalada Muqdisho. Dhaqaaqani waxaa dhanka kale la tilmaamaya in Muuse uu si weyn u hogaamin doono iyo sidoo kale uu ka mid noqon doono hogaamiyayaasha Villa Soomaaliya u xil saaran inay si weyn hubka dhigis ugu sameeyaan mucaaradka sida weyn uga soo horjeeda madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan. Waxaa la tilmaamayaa in qorshahani durba uu noqday mid ay Villa Soomaaliya si weyn ugu doonayso in Muuse Suudi iyo sidoo kale shakhsiyaadka kale ee xilligan iyada taageersan ay si weyn ugu adeegsato inay dagaalada kula gasho Sheekh Shariif iyo sidoo kale siyaasiyiinta kale ee xilligani saamideeda siyaasadda ee sida weyn uga hor yimid qorshaha iyo sidoo kale hogaaminta madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan ee ku sugan magaalada Muqdisho. Wararka ka imaanaya caasimadda ayaa sheegaya in Muuse uu durba guda galay diyaargarow dhanka ciidankiisa iyo sidoo kalena uu muuqanayo mid xilligani u noqonaya sargaalka uu hogaaminaya dagaalka ka dhankay mucaaradka dhanka iyo sidoo kale Villa Soomaaliya. Villa Soomaaliya dhaqaale badan ayaa la tilmaamay arrintan inay ku bixinayso, sidoo kalena ay ku kaabayso ciidamo aad u badan. Duqa gobolka Banaadir ayaana wararku tilmaamayaan inuu qayb weyni ka yahay. Xildhibaano iyo sidoo kale siyaasiyiin xilligani dhanka kale la tilmaamay inay Sheekh Shariif si weyn haatan wala jiraan ayaa iyaguna la tilmaamay inay xilligan iyaguna diyaargarow ka bilaabeen magaalada Muqdisho. Wararka halkaasi caasimadda ka imaanaya ayaa si toosa u sheegaya in senatarku uu si weyn u dambeeyey oo muddooyinkii ugu dambeysay si weyn la isugu dayey ka warwareegtina la danqin.
Iyo sidoo kale Muuse isagu inuu qartay inuu wakiil u yahay Villa Soomaaliya, iyo sidoo kale Villa Soomaaliya inuu u qaabilsan yahay duulaanka dhanka iyo sidoo kale mucaaradka dowladda federaalka Soomaaliya. Mucaaradka Muqdisho waxaa hogaaminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif waa nin saameyn culus ku leh gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale dhammaanba deegaanada kala duwan ee hoos yimaada caasimada dalka. Waa xilligani la tilmaamaya inuu yahay hogaamiye ciidamo badan haysa. Madaxweyne hore beeshiisana xilligani la tilmaamay inay aad u hubeysan tahay, sidoo kalena wararku tilmaamaya inuu shafka u garaacday mucaaradka qaybooda kala duwan ee ku sugan magaalada Muqdisho, iyadoona gurigiisa uu noqonayo madasha ugu weyn ee laga soo tegin doono wararka mucaaradka dowladda federaalka ee Soomaaliya. Senator Muuse iyo sidoo kale xubnaha kale ee xilligani la tilmaamay iyagu Villa Soomaaliya inay si weyn ugu sacbatumayaan ayaa loo diray digniino aad u xoogan. Waxaana wararku tilmaamayaan odayaal dhaqameedyo labada dhinaca inay kulamo la qaateen Sheekh Shariif iyo sidoo kale madaxweyne Xasan. Waxaa labada mas-uulba ka hadleen in hoos loo dhigay xiisada iyo sidoo kale sida weyn ee xilligani la muujinaya ay tahay inay xaalku gacan ka hadal gaaray, iyo sidoo kale taasi inay noqoto mid xilligani saameyn xoogan ku yeelata amniga iyo sidoo kale xasiloonida caasimadda dalka. Odayaasha dhaqanka ee ku sugan magaalada Muqdisho ayaana wararku tilmaamayaan inay si weyn uga diyaargaroobayaan dagaal toos oo dhex mara Sheekh Shariif iyo sidoo kale xulafada uu hogaaminayo iyo sidoo kale dowladda Soomaaliya. Madaxweyne Xasan, Senator Muuse Suudi iyo sidoo kale xubno kale ayaa la tilmaamay iyagu inay ku adkeysanayaan in Muqdisho aysan suurtagal noqonin inay mucaarad xoogani si weyn uga dhashay, iyo sidoo kale in isurisaag lagu sameeyo doorashada xilligani natiijadeeda uu garanayo madaxweynaha dowladda Soomaaliya Xasan oo keliya. Balse dhanka kale waxaa la tilmaamayaa hadalka ka soo yaray Senator Muuse inuu noqday mid xilligani dhanka kale si weyn uga caroodeen qaar badan oo ka mid ah siyaasiyiin, aqoonyahanno iyo sidoo kale waxgarad. Dhanka kale waxa uu si toosa toosh ugu ifiyey damaca madaxweynaha dowladda Soomaaliya ee xilligani sida weyn aan u dhaafsiisnayn inuu kursiga helo iyo sidoo kale inuu kursiga meel u dhaafi doonin. Dhammaanba arrimahaasi marka waxaa la tilmaamaya inay xaaladda ka dhigayso mid xilligani si weyn usii adkeynayso xalka magaalada Muqdisho. Tilaabo kasta iyo sidoo kale qorshe kastoo xilligani dhaqdhaqaaq oo ka jira magaalada Muqdisho iyo sidoo kale siyaasadda si weyn isuga soo horjeeda kasta waxaanu jecelnahay, daawadayaal, halkan inaan si toos idinkaga soo gudbino. Qodobka xiga, deegaanada Puntland, gaar ahaan buraleyda Calmiskaad, wararka ka imaanaya ayaa sheegaya in halkaasi ciidamada geesayaasha maamulka Puntland saacadihii ugu dambeeyay ay ka sameeyeen dhaqaaqyo aad u xoogan. Dhaqaaqyadaasi waxaa wararku tilmaamayaan in lagula wareegay deegaano dhowra way si toos halkaasi uga carareen kooxda argagixisada ee Daacish. Daacish oo xaalkoodu si weyn ugu xunya ayaa la tilmaamaya inay si toosa xilligani ay u dareemayaan cabsi iyo sidoo kale walwal aad u weyn. Dhaqaaqyo ciidan oo ay ka sameeyeen ciidamada maamulka Puntland weyn ugu suurtagashay deegaanada si badan oo kamid ah ay la wareegaan, iyo sidoo kale xaaladdu xilligan inay tahay mid aad u kacsan, iyadoo wararku ay tilmaamayaan in argagixisada Daacish si weyn xilligani looga xoreeyey qaybo badan oo ka mid ah gobolka Bari. Bari intiisa ugu badan waxaa si buuxda gacanta ugu haya ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland. Xaaladda ayaan u muuqanaysa xilligan in ciidamada maamulka Puntland ay tahay mid si weyn xilligan ugu suurtagelinaysa qorshahooda inay si weyn u gaaraan furmaha hore ee dagaalka iyo sidoo kale inay soo afjaraan argagixisada. Xaaladda argagixisadu aad ayay u liidataa. Deegaan kastoo ay tagaan waxaa muuqanaysaa in laga daba tegayo sidoo kale ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland dhammaanba deegaanadii Daacish hore ugu xoogganayeen xilligan way la wareegayaan. Saraakiisha hogaaminaysa ciidamada maamulka Puntland ayaa sheegaya in ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland ay si weyn isugu fidinayaan deegaano hor leh, sidoo kale zaadka military midka garab istaagga bulshada deegaanada Puntland ugu talagaleen inay ciidamada si weyn ugu taageeraan ayaa mid si weyn ugu soo qulqulaya furinta hore dagaalka. Mas-uuliyiin sarsare oo ka socda maamulka Puntland ayaa iyaguna gaaray furimaha hore dagaalka, iyadoona la tilmaamay in xubnahaasi ay si weyn xilligan u dhiirigelinayaan ciidamada geesiyaasha maamulka Puntland, sidoo kale inay si weyn xilligani la tilmaamay ugu dhiirigelinayaan in si weyn haatan loo gaaro qorshaha iyo sidoo kale xaaladda kama dambaysta ee soo afjarayo Daacish iyo sidoo kale kooxaha nabadda diidan ee deegaanada Puntland. Arrintani waxaa la tilmaamayaa in Saciid Cabdullaahi Deni iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale ee maamulka Puntland ay sheegayaan inaysan arrintani qaadan doonin waqti badan iyo sidoo kale in lasoo afjarayo kooxda argagixisada ee Daacish, iyagoona sheegaya in Daacish xilligan si weyn looga xoreeyey deegaanadii ugu badnaa. Madaxweynaha maamulka Puntland ayaana la tilmaamay inuu amar ku bixiyey mas-uuliyiinta kale sare ee maamulka Puntland inay gaaraan furimaha hore dagaalka, inay ciidamada dhiirigeliyaan iyo sidoo kale waxyaabaha xilligani ciidamada sida weyn loogu taageerayo in si deg dega loo gaarsiiyo furimaha hore ee dagaalka. Xaaladdu waa mid sii xoogeysanaysa, waxaana dhanka kale muuqanaysa Puntland in toddobaadkii afraad ay si weyn ula daala dhacayaan soo afjaridda argagixisada Daacish iyo sidoo kale inay Daacish xilligani ka xoreeyeen deegaanadii ugu badnayd. Tanina Puntland waxay si weyn ugu suurtagelinaysaa in maamulkaasi uu noqdo maamul haatan si weyn awood ugu yeeshay deegaanadiisi inuu ka dhiga mid nabada argagixisada iyo sidoo kale kooxaha xilligani taabacsan si weyn la tilmaamay loogu raad joogo.
Saacadihii ugu dambeeyay howlgallo xoogan ayaa ka dhacay qaar ka mid ah magaalooyinka deegaanada Puntland kuwooda waaweyn. Lama ammaanka maamulka Puntland ayaana si weyn ugu baadigoobayay xubno la tilmaamay inay si weyn ula shaqeeyaan argagixisada, kuwaasoo wararka aynu helnay sheegaya inay si weyn ugu malaysanayaan qaar ka mid ah magaalooyinka waaweyn ee deegaanada Puntland. Magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga maamulka Puntlandna waxaa la tilmaamayaa in si weyn loogu arkayo ciidamo aad u badan iyo kuwa amniga deegaanada Puntland, kuwaas oo la tilmaamay inay si weyn u gaaf wareegayaan suuqyada iyo sidoo kale xaafadaha kala duwan ee magaalada. Kamid argagixisada wararku tilmaamayaan in la helay xogtooda inay ku dhuumalaysanayaan gudaha magaalada Boosaaso. Inta ayaanu ku samirayna baynteena qaybtan, intaanu ku kulmi doono muuqaalkan muuqaalka xiga, sida ayaa maanaa la kulanta dambe wax xiisa leh.